Barcelona waxaa imaan doona ciyaaryahan ka ciyaaro number 9aad, kaasi oo ah ciyaaryahan qiimo badan. Lamine Yamal ayaa si maldahan wuxuu u sheegay in Barca ay la soo wareegi doonto ciyaaryahan number 9aad, kaasi oo ah ciyaaryahan qiimo badan. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma ciyaaryahankan ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez mise ciyaaryahan kale? Lamine Yamal waxaan ognahay intuu socday World Cupkii, koobka adduunka, waxaa la arkayay muuqaalo iyo sawiro markii finalkii xulka qaranka wadanka Spain ay ka qaadeen ciyaartooyda Barcelona. Marka laga soo tago Messi, laba ciyaartooy ayay ciyaartooyda Barcelona si direct ay u beegsadeen. Messi marka laga soo tago Julian Alvarez, waxaa la arkaya Yamal oo hal daqiiqo laabta ku hayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Pedri la arkayay, sidoo kale waxaa la arkayay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Cubarsi iyo ciyaartooy kale. Marka Yamalna hadda wuxuu leeyahay Barcelona number 9aad ayaa imaan doono oo Champions League bandhig fiican ka sameyn doono, isdejiya ayuu taagan yahay taageerayaasha. Marka Barcelona weli waxaa laleeyahay kalsooni aan caadi ahayn ayay ku qabaan laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez. Alvarez qudhiisa iyo Barcelona waa sheekeystaan, sida xogta banaanka la keenay. Isheeg madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona sidoo kale uu cadeeyey, macalinka xataa uu leeyahay, anaga Julian Alvarez kalsooni weynan ku qabnaa inuu kooxda imaan doono. Alvarez waa sababta uu foodo iyo buuq ugu furay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, kadib markii media uu kasoo muuqday oo dhahay, "War ifasaxa, ani kooxdaasaa rabaa." Weliba Alvarez Premier League maku laabanayo uu dhahay, Talyaani ma rabo, isheeg Germany ma rabo, Spaina rabaa, Spainna Atletic ma rabo, ifasaxa waay, Barcelona rabaa uu taagan. Marka Lamine Yamal, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, garabka World Cupka ku guuleystay, daayarka 19 jirka, wuxuu leeyahay, "Isdejiya, number 9aad noo soo socdo oo Champions League aan ku qaadeyno." Marka inkastoo magac uusan sheegin, haddana waxaa leeyahay warkii Alvarez oo maalmahan buuqa ka taagan baraha bulshada iyo wixii ka dhacay World Cupka iyo ficilkii ay sameeyeen Yamal, Pedri, Cubarsi oo si direct ah markii Messi laga soo tago oo ay u aadeen Julian Alvarez, tani waxay muujinaysaa marka Barcelona ciyaartooydooda dhammaantooda in ay ka warhayaan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez uu kooxda Barcelona kusoo wajahan yahay. Sidoo kale xitaa Alvarez waxaa leeyahay wakiilkiisa wuxuu guri markaas sidoo kale magaalada Barcelona oo weliba guri qaali ah oo 10 milyan, 9 milyan lagu qiimeeyey ayuu sidoo kale ka baadigoobaya laleeyahay. Marka Alvarez asagana wuxuu taagan yahay Atletic waa la hadlay, wuxuu leeyahay, "Aniga waxaa doonayaa inay fasaxdaan." Xitaa ninkaa wuxuu taagan yahay, xitaa haddii ay ii diidaan inaan Barcelona aan ku biiro, Atletic xataa uma ciyaarayo. Marka Atletic dan ma ugu jirto ninkan inay iska haystaan waxaa, laakiin Atletic waxaa leeyahay qorsheeda waxay tahay in ninkan lacagta ee Barcelona ay ku badiyaan oo lacag macquula Barcelona ay kaga cunaan. Maxaa yeelay Atletico ciyaaryahan Alvarez oo hadda Barcelona iga iibiya kooxdana rabaa, haddii oo isheegay horyaalka uu bilaawdo buuqan iyo niijabkan, ninkaa kuma ciyaari karo. Ayaga naftirkooda dan markaas sidoo kale ma ugu jiraan. Waa sababta uu leeyahay Diego Simeone, ninkan hadduu rabo inuu baxo hala fasaxo. Simeone nin waayo arag waayo oo wax badan markaasi og. Marka Lamine Yamal iyo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka warhayaan Julian Alvarez uu kusoo wajahan yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Vinicius Jr wuxuu ku adkeysanayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu ka tago ama in loo kordhiyo mushaarka, walow kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay leedahay wax mushaar aan kuu kordhinayna ma jirto, waana qasab tababarka kasoo qaybgal. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ciyaaryahankani ah kooxda keliya ee bartilmaameed ku ah. Weliba Arsenal waxay taagan yihiin, Vini waa naga go-an tahay inaan markaas sidoo kale soo qaadano. Wararkii ugu dambeeyey go-aanka ciyaaryahanka Vinicius, wuxuu qaadi doonaa tilaabo ay horey u qaadeen ciyaartooy markaas sidoo kale badan, kadib markii ay media kasoo muuqdeen, weliba markaas sidoo kale ay runta ay ka hadleen. Hadda waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius ee Real Madrid waxay gaari doontaa inuu Vinicius bariisa bulshada ama media uu kasoo muuqdo, walow ciyaaryahanka markaas sidoo kale hadda markaas uu gaaray go-aan ah in loo kordhiyo mushaarka si uu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u joogo, sidoo kalena contract cusub markaasoo kale u saxiixo. Marka Vinicius wuxuu taagan yahay, Real Madrid inaa joogo waa rabaa, waana joogaa, laakiin hal mid waa in la ii kordhiyaa lacagta.
Oo mushaarkeyga double laga dhigaa, halka Real Madrid iyo madaxweynaha ay ku doodayaan wax lagu kordhinayo male, horta yani saxiix contractiga imaan kaali saxiix, markaasaa wada hadleynaa. Marka Viniciusna haddii mar uu contractiga uu ku duugo, wax markaas sidoo kale tilaabo uu qaadi kara male. Hadda 18 bilood miya ayaa kaga harsan in uu heshiiska kooxda kubadda cagta Real Madrid markaas sidoo kale uu dhaco. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay taagan yihiin waxaanu ogolnahay mushaar ilaa iyo 40. Hadda ninkan 30 iyo 35 iyo meelahaasuu ku doodaya. Nimankii Real Madrid waxay taagan yihiin 40 au ogolnahay, waa Arsenal, 40 au ogolnahay inuu markaas sidoo kale xitaa qaato. Sidoo kalena ciyaaryahanka lacagta lagu soo qaadan karo oo dood badan ka imaatay, Arsenal ma dhiibi kartaa? Arsenal waxaa laleeyahay haddiiba ciyaaryahankani markaas sidoo kale Real Madrid ay ogoshahay in uu Arsenal aado, Arsenal waxay taagan tahay 180 xitaa 200 waa ogolnahay inaan kusoo qaadano laacibka lagu magacaabo Vinicius. Marka xaaladda ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Jr way sii xumaaneysaa. Ciyaaryahanka hataa waxaa leeyahay Real Madrid waxay ku adkeysanaya ninkan inuu imaado, contract uu saxiixo, wax mushaar lagu kordhinayo male, kaalay tababarka imaado. Isagana wuxuu taagan yahay ma imaanayo ilaa arrintan meer markaas sidoo kale laga saaro. Vinicius xitaa waxaa macquula laleeyahay inuu media kasoo muuqdo oo buuq uu furo, nimanka waa igu dhegeeyeen, saan xaq miya inuu dhaho. Ninkan oohintan sidoo kale uu ku fiican yahay laleeyahay. Marka Vinicius iyo Real Madrid xaaladooda meel aan wanaagsanayn mare. Arsenal keliya ayaa ah kooxda ku jirto, kooxo badan inay kusoo biiraan macaana, inkastoo ciyaaryahankan hadda kooxo badan aysan jirin oo dalabi markaasi kasoo gudbiya marka Arsenal laga soo tago. Marka Real Madrid waxay taagan tahay Arsenal haddee tahay Vinicius waxaa rabnaa ka samaysan karnaa, laakiin Paris iyo kooxo waaweyn, City iyo markay soo galaan, Real Madrid buuqa ku furmi doono.